Waxaan u dilay buu yiri shaah dartiis. Meesha shaaha laga iibiyaa waa maqaayad, shaah baa lagu kala gataa. Wuxuu yidhi safka shaah aan ku jirnayo iga hormaray. Okay, yani qof qofaa lagu soo kala hormaraa mogta. Meeshii shaahi aan ku kala hormarnay, meeshaas khilaafka ka bilowday, shaahuuna ka bilowday bay dheheen, shaah la cabaayo. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeeyo na daawado. Videogana like saar, like-ta hiliq naga siiya, aan ka diliqna like-tiina. Like-tiina waxay noo tahay dhiirigelin. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaal maalin walba inaan muuqaalo cusub soo duubno oo soo fadhiisano. Like-ta waxay naga saacidaysaa in muuqaalku meel dheer gaaro. Muuqaalka hadduu meel dheer gaarana, micnaheedu waxay tahay asxaab cusub oo wanaagsan oo adoo kale inay nagu soo biraan. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta nabadoonka marnaba yaan lagu wada hadlin. Maalin kaleoo qurux badan, maalin kaleoo cusub, jimco mubaarak, jimco jamiil, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Jimcaha waa ciidda isbuuca, Allah ciidda isbuuca. Jimcaha waan jeclahay, maalmaha kale waa ka jeclahay. Biyahayga saaka kafee ma wato, fitamiinkaasaan ku ridanaya. Fitamiin waxaa weeye C Allah C abo. Waddanka haddaadan kaniiniyaal iyo daawo iska dawadin waa aruura, Ilaahay maqlaayo. Kaniinigaasaan cabaya, vitamin C Allah ku anfacaya haddaa qurbaha ku nooshahay. Haddaa Soomaaliya joogtid, cuntadeeda iyo hawadeeda waxay dhanaa natural eh, uma baahnid. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho, aan soo gabagabeeyo. Horta dowlad la-aan wallahi waa wax laga duceysto. Dowlad wax ka wanaagsan ma laha. Wiilkii ayaan dhaweyd lagu dilay Xamse Minnesota, Maraykanka, oo hadda muddo 3 maalin 4 maalin laga joogo, uu dilay wiil kaloo walaalkiisa oo Soomaali ah. Ja isla markii kii kale waa lasoo qabtay, maxkamadda la hor keenay, wuu qirtay. Xabsi wuxuu sugayaa 40 sano, 40 years. Ka waranba dowladdii saasay ku wanaagsan tahay, biyihii saasay isu bedelay mujeediin. Waa kana waxay idin akhriyi kulley, waa la socotiin xaaladiisa. Wiilkii hore oo la dila, Allah u naxariiste, oo taraagla ahaa, waxaa waaye gacan ku dhiiglihii dilay, Allah u naxariistay, Xamza Bulshaawi ee ku toogtay suuqa Minneapolis, suuqa Soomaalida ee Minneapolis 24-ka, mallka 24-ka. Waa kan sawirkiisa, magaciisana waa Muuse Mubaarak Muuse. Already waa lasoo qabtay, sawirkii shalay idin tusay, laakiin sawirka oo waxay tahay hadda uu wato waa dharkii uniformkii maxaabisleyda. Waa isdiin banaanasi, waa la qabtay, gudaha la geliyey, kiiskii wixii lagu helay, dharkii waxaa loo geliyey maxaabisleyda, numberaa la siiyey, numberaa la siiya mugtahay marka qofka xabsiga ku jiro. Waa ujeedin dharka uu wato waa dharkii maxaabisleyda. Okay, waa Muuse Mubaarak Muuse oo 27 jir ah, 27, qof wanaagsan. Okay, waa meel wanaagsan, macnaha da wanaagsan oo qof wax ku qabsan karo. Waxaa lagu soo oogay dembi ah, dembi dil ah oo asagana qirtay. Wuxuu mutaysan doonaa 40 sano oo xarig ah haddii dembiga lagu helo. Haddii dembiga lagu helo, macnaha waa iska cadday, laakiin maxkamadday sugaysaa. Kaamarooyinkii meesha lasoo qabtay, cadeymihiyaa la helay, asagana wuu qirtay, sababtu u dilay na wuu sheegay. Okay, laakiin maxkamadda waa mogtahay. Okay, allo Soomaali kala badbaadi. Wiilka aada aragtaan wuxuu ahaa nin shaqaysto. Waa wiilkan waaya oo wax dilaya, wiilka wax dilay wuxuu ahaa, wiilkan aad aragtaan wuxuu ahaa nin shaqaysta oo sidayda camal uu dhahay qofka soo qor, truck driver ahaa asagan, fahant? Laakiin shaydaan baa duufsaday. Truck driver ahaa, shaydaan baa duufsaday. Ilaaha kuu naxariisto. Nin qiimo badan ayuuna dilay, wuxuuna dilay Xamse Mubaarak Bulshaabe. Okay, marka sababtu u dilay ayaa idin tusaya. Sababtu u dilay ayaa waxaa lagu soo qoray, waxay tahay ha waxaan u dilay buu yiri shaah dartiis. Meesha shaaha laga iibiyaa waa maqaayad, shaah baa lagu kala gataa.
Wuxuu yidhi safka shaah aan ku jirnay iga hormaray. Okay, yani qof qofaa lagu soo kala hormaraa mogta. Meeshii shaahi aan ku kala hormarnay, meeshaas khilaafka ka bilowday, shaahuna ka bilowday bay dhaheen. Shaah la cabaayo waa kan ayuu ka bilowday, wiilkaas walaalkiisana uu ku dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga murugoodo. Wiilkii Soomaaliga kala uu dilay oo la yiraahdo Xamsa, asagoo taraagla ah qur-aan akhrisanayan, videogiisa lasoo geliyay. Waa kana, wax yar ee la daawada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Wiilkaas Sug, sug, sug.
ذكر الله.
Wiilkaas qur-aanka akrinaya ood ujeedaan waa wiilkii Xamse ahaa, maasha Allah, oo la dilay oo taraaglaha ahaa. Kii wax dilayna waa kan, sababta u dilayna waa tan, fahante? Waa gacan ku dhiiglihii dilay marxuum Xamse. Waa markii la weydiiyey, fiiriya, ilan waxa u dishay, ilan waa kuga cadday, kaamerooyinka yaa jiro, meeshaa jiro, waa qirtay sababta u dilay. Markii la weydiiyey waxa maxaa u dishay, wuxuu dhahay waxaa ku muranay anaa kaa horeeyo leenka shaah laga gato iyo adaa kaa hore, anaa kaa hore, anaa kaa hore, leenka shaaha laga gato safka loo galo. Dulqaad la-aanta intaas la eg naf loo gooyo iyo ama kaag ila Soomaalida unbaa waxaas mafahanti. Okay, xabad sigaar isu disha, sax waay. Wuxuu u dilay keliya waxay tahay wuxuu u dilay markii la weydiiyey, waa kana iyadoo English intay ku qoranta mabtaas, in an interview with the police, interview booliska lala yeeshay oo la yeeshay Muse, wiilka Mubaarak Muuse lahaa, allegedly said, wuxuu dhahay, he and the victim were arguing about waiting in the line at the tea vendor, ma lahaa, leenka oo waxay sugayeen shaah bis ay isku qabseen. Qof dhan oo walaalka ah aad ku dishay, kawana safka anaa kaa horeey, anaa kaa horeey, bes murankaba meeshuu ka bilowday. Soomaaliya waa taqaanin, inside the Village Market mallka 24 ka waay. Koob shaah ah ayaa, inkastoo qorneedu waqtigiisa u dhammaaday, ayaa wuxuu sababay walaal Soomaaliyeed oo 27 jir ah inuu xabsi u galo, wiil kaloo Soomaaliyeed oo walaal oo xamaalanaya oo taraaglaana oo u geeriyoodo. Waa kana wiilkii qur-aanka akrinaya mar labaad.
وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم لا تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Waa Xamse Bulshaabi, okay, oo taraaglahaas oo taraagii saaran oo qur-aan akhrisanaya oo Facebook soo dhigay oo uu ku qoray Jumco kariim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaas keeneen waa naqaanaa, doqomo, dadka ugu doqonsan adduunkaana, dadka ugu jaahilsan adduunkaana. Haddana saas ay tahay, waxaana dadka ugu kibir badan. War waxaa lagu leeyahay haddaa meeshaan aa i dhaaftid ama aa iga hormartid, landheera ma hiyaa lagu leeyahay, anoo ma hebel, anoo hebel ah ma saas. Marka waa aad iyo aadaan uga xumahay. Alxamdulilah, wadankeena waa aragteen, dad baa lagu dilaa, gabdhaha lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dilaa, aabayaalaa lagu dilaa, maalin walba qofaa la dilaa, bajaajla la dilaa, qofaa sigaar loo dilaa. Qof weli ma aragteen qofkii wax dilay oo lasoo qabtay oo xabsi iyo maxkamad maraya? 3 days aa laga joogaa already. Uu qirtay xataa inuu dilay, shaah dartiis uu u dilay. 40 sano jaa guduhu ku jira, dharkii waxaa loo geliyay, meydkii xataa lama aasin, meydkii weli lama aasin, asagiina waa kaas jaa 40 sana loogu dhufanay. Hadda 27 buu jiraa, 40 ku dar waa 67. Waa retired markuu galo waay, waa year markuu noqdo 67 jir. Hadduu soo baxo maxay u taray adduunka? Marka 67 jir adduunka waaba laga xaroodaaba. 67 markii la jiro, shaqada haysin waa laga baxaa, howlaha haysin waa laga baxaa, bukaan retired ay galaan, guryaha waayeelada iyo duqyaasha meeshay galaan ay ku noolaadaan, meel gooniyayba degaan. Waa mutaqaaciday dhahan Carabta. Anaa Carabaana mugta Soomaalida, ana Carabaana aaminsanahay, mutaqaacid waaye. Waa kaasa wiilka wax dilay. After 40 years aa noo ballanay haddii la nool yahay. Waa maxaan leeyahay, Mubaarak Muuse. Annaga cadow isku ah, annagaa iska adag, meel walba annagaa un isku madaxa isu taagno. Wallahi 3 days gudaheeda xabsigiina xukunkiisana uu ku maray, xabsigiina uu ku jiraa, isla markiina waa la qabtay. Dowladnimo quruxdaasay leedahay.
Ilaahay waddankiina nabad ha nooga dhigo oo dowlad caadil ha noo sameeyo oo wax walba sidaan oo kaleeto qof walba xaqiisa la siiyo. Kan qabiil hebel waay, kan landheera waay, kan inta waay, kan Amerika waay, kan waxaas waay, ma jirto. Kaamirtaasaa lagu fiirinaya, waa lagu arkaya, dhac dhac, ninkaasaa dilay, wuu qiranaya, xabsigiisu maraya, meydkiioo la aasay. Anagana waxaa leeyahay hebel Soomaaliya ha odayaal intay imaadaan oo loo dhiibo kist laaluushka iyo waxyaabaha yaryarka ayuu berina banaankaas ku laafiyoonaya, hawadaas uu qaadanaya, mid kalena wuu dilaya, hooyana wuu ka oysiyaa, canugii u shaqaynaya, taraaga u waday, dhaqaalaha inuu xaas iyo caruur leeyahay laga yaabo oo ishii dhaqaalahay ku socdeen ah. Qofkaasaa lasii daynaya, waxaa lagu leeyahay war dhaqaale iyo dii yaraa la dhiibay, laba odaya imaanaysay, beri hooyadii wiilkeeda la dilay oo wuxuu uga hor imaanaya Soomaaliya waaya, wadadaas uga hor imaanaya, suuqa uga imaanaya, laamiga uga hor imaanaya, waa wiilkii wiilkeeda dilay, laaluusha la qaataa lagu leeyahay, oday dhaqameedaa dhameeyay. Marka insha Allahu waa ku fiican tahay, waa kugu wanaagsan tahay, 40 sano waa kugu yareeyeen bani xabsi da in lagaa dhigay. Qofkii qof dilo oo micno dare u dilo abadiyan in lagu xukumo. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dowladnimo saasay ku wanaagsan tahay. Kiiska waa dhammaaday. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.